Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barahan ku leyna social media, sida barteena YouTube-ka ee Doobiya Media, sidoo kale barta kale Facebook ee M Dobiya. Qodobadan idiin wadna waxaa ka mid ah wiil uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shil gaaray ku galay Istanbul kadib gaarigiisii uu ku dhuftay muwaadin Turkiya oo geeriyooday. Xogta la xiriirto xaaladda sida ay tahay, ma xiran yahay, warbixin la xiriirto ayaan idiin wadnaa. Sidoo kalena
Dimuqraadiyadda Puntland in doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu qabto wakhtigeedii sidii caadadu u ahayd Puntland 8-da Janawari.
Isimada SSC ee Khaatumo ayaa go-aan ka soo saaray doorashada khilaafka ka taagan yahay ee Puntland wakhtiga la qabanayo, islamarkaasina go-aano ay soo saareen kadib kulamo 20 maalmood gaarayo halkaasi ay ka wadeen. Xogtaasina waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena
Ku biirista suuqa Afrika, hadday tahay cunaqabateynta, ma aha shaqo maalin bilaabatay oo maalin dhammaatay. Shaqo soo socotay, dad kala duwan, xukuumado kala duwan, hogaamiyaal iyo madaxweyneyaal kala duwan ay qaarkood soo bilaabeen, qaarkood ay wax ka soo qabteen. Meesha buloketi buloketi lasoo dul saaray ayaa meeshaan lagu yimiday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna oo sheegay guulaha diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya ee soo hoyday in ay tahay mid ay soo qabteen madax hore iyo xukuumada hore halkay kasoo bilaabeen. Xogtaasina waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Anigoo Mustafa Maxamed Cali halkan kaaga soo jeediyo, balse daawadaheena sharafta lahow, haddii ay tahay markii kugu horreysay janaalkeena YouTube-ka Doobiya Media aada dul imaadid aana subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamada guduudan ee hortaada taabo subscribe si ay kugu noqoto. Sidoo kalena gambeelka furo si aan macaamiil joogto mar walba u noqono. Videoga like noo saar, asxaabtaadan la sii wadaag ee usii sheergala. Sidoo kale barta Facebook M Dobiya haddii follow-na soo dhihin, fadlan follow-na soo dheh, nagu soo biir. Videoga like noo saar, asxaabtaadan la sii wadaag ee sii gaarsii dad badan. Mahadsanid. Haddii aanu ku bilaabno sida hordhaca ku daawateen, Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo ah wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga asigoo wato gaari raaxa islamarkaasina shil uu ku galay halkaasi. Waxaana shilkaasi uu galay sababay in uu ku dhufto gaarigiis oo watay mooto muwaadin dalkaasi Turkiga u dhashay uu saarnaa, islamarkaasina muwaadinka uu halkaasi ku geeriyooday. Balse warar baraha bulshada laisla dhex maraayay oo ku aadanaa in wiilka madaxweynaha Soomaaliya uu la qabtay islamarkaasina la xiray, balse xogta u dambeysay in ay tahay arrintaasi been abuur wararka la faafiyey, islamarkaasina uu wiilka uu ahaa qof sarqaansan balse uusan ahayn qof wax balwada maandooriya isticmaalo. Shilkaani ayaa gaariga uu watay waxaa la sheegay in uu saarnaa waddo highway ama xooliga lagu socdo, waxaana dhacday in meel dhow ama si fudud oo seedka ama dhanka wadada uu ka haystay mootada ay kasoo weecatay hortiisa, markay soo gashayna uu gadaal kaga imaaday, sidaasina uu gaariga ku dulmaray. Balse maaliska markii ay soo gaareen goobta, wiilka ayaa wuxuu watay gaari la sheegay BMW oo lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Markii buugga gaariga la gashay nambarkiisa ayaa madaxweynaha Soomaaliya inuu leeyahay ay caddaatay. Safaaradda Soomaaliya lala xiriirana ayaa waxa ay imaaday halkaasi, islamarkaasina wiilkii laga waday, islamarkaasina la diiwaan geliyo keliya, haddana uu degan yahay guriga uu ka degnaay ee Istanbul. Balse wararka baraha bulshada lagu baahiyey ayaa waxay yihiin kuwo been abuura, islamarkaasina kuwa loo yaqaano CBB da ay ka qoreen. Balse Maxamed ayaa iminka xogo aan ka helay qaar ka mida saaxiibada dhow, maadaama muddo aan saaxiibo ahayn, ayaa waxay sheegeen inay la hadleen islamarkaasina uu bannaanka joogo gurigiisa. Iminka dhanka iyo weliba Garoowe, isimada maamulka SSC ee Khaatumo oo in muddo 20 cisho ku dhowaada ay ku sugnaayeen Garoowe si ay markaasi u dhameeyaan khilaafka doorashada ka taagnaa si go-aan cad looga gaaro, ayaa maanta waxay soo saareen go-aan islamarkaasina ay kaga hadlayaan arrimaha doorashada. Waxaana ay sheegeen in doorashada ee Puntland ee dhaceyso waqtigii loogu talagalay oo ahaa 8-da Janawari 2024-ka.
Baarlamaanka iminka joogo ee shanaadna ay ahaan doonaan kuwa soo doorta madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha maamulka Puntland. Xukuumadda imaan doontana ay sheegeen in ay muddo 12 bil gudaheeda ay noqon doonto mid ka shaqeyso dhisidda ama weliba qabashada doorashada qofkii cadka ee baarlamaanka kale. Maanta shir jaraa'id ee ku qabteen magaalada Garoowe isimadaasi ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeedkani.
Waxay go'aamiyeen sidan: kow, in la ilaaliyo nabadgelyada iyo xasilloonida Puntland, cid walbana ka qaadato kaalinka ay ka mudan tahay. In doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu qabto wakhtigeedii sidii caadadu u ahayd Puntland, 8-da Janawari. In madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay doortaan baarlamaanka shanaad ee Puntland ee hadda jira. In baarlamaanka Puntland ee hadda jira muddo xileelkooduna ku eg yahay 31-ka bisha 12aad 2023-ka dib loo dhigo doorashadooda muddo 12 bilooda. Xukuumadda Puntland ee la doorto, guddida doorashooyinka Puntland iyo xisbiyada siyaasadeed waa inay diyaariyaan doorashada baarlamaanka ee qof iyo cod muddo 12 bilood gudahooda.
Ugu dambeyntiina magaalada Muqdisho, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaga qayb galay munaasabad loogu talagalay guusha cunaqabateynta hubka Soomaaliya saarneed ee laga qaaday. Waxaana uu sheegay Soomaaliya in guushani iyo guulaha kale ee soo socda sanadkan dabiiqadiisa imaanaya ay ka mid tahay deyn cafinta iyo sidoo kale ku biirista ee bulshada Bariga Afrika inay tahay mid ay kasoo wada shaqeeyeen xukuumadihii hore iyo islamarkaasina madaxweynayaashii hore, aysan lahayn cid gaara, aanan loo xagli karin cid gaara waqtiyo kala duwan iyo maraaxilo ay soo martay, balse ay soo imaaday waqti ee ku aadan in ay tahay mid fulinayso qabyo ninkeeda dhammaystir oo kalea.
Shaqadan la qabtay, hadday tahay ku biirista suuqa Afrika, hadday tahay cunaqabateynta, ma aha shaqo maalin bilaabatay oo maalin dhammaatay. Shaqo soo socotay, dad kala duwan, xukuumado kala duwan, hogaamiyaal iyo madaxweyneyaal kala duwan ay qaarkood soo bilaabeen, qaarkood ay wax ka soo qabteen. Meesha buloketi buloketi lasoo dul saaray ayaa meeshaan ugu yimiday. Ku biirista suuqa Bariga Africa, dowladdii oo ugu dambeysay ee kumeelgaarkeeda ee dalku uu yeesho oo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu madaxda ka ayaa soo bilowday. Annaga markaa nimiday waa sii xoojinay codsigii. Waxaa la yidhi dowladdii transition ay ahayde, haddaa transition ka baxdeen, codsiga soo noqso. Waa ku naqnay, mar kalena codsigii geyni. Dhowr toban sanay soo qaadatay. Intaas waa lasoo wada, way timiday. Cunaqabataynta sidaasoo kale qaadisteedii 2012-kii, 13-kii aan soo bilownay, maalin walba meelay soo maraysay, maantay soo gaartay. Barnaamijka deyn cafinta aan rajaynayna sidaasoo kale 2013-kii, 14-kii aan soo bilownay, maalin walba meelay soo maraysay, way soo dhismaysay, maantay soo gaartay. Aan rabnaa inay soo gaarto mar dhow ay dhammaato ayadan. Sidaas daraaddeed meeshaas waxaa ka rakmaya dowladnimadu waa socosho waay, hor u socosho waay. Maalin walba wixii hore intaan xaaqan kow soo bilaaba iyo dhammaan waa howlaan aniga le qabtay iyo waa markii ugu horreysay iyo waa ma jirto.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadiino.